Gabadhee.
Haa, meherkayga Dee ani meheraa dhigta moo Sweden labo.
Garyaqaanow. Abti, ma aan maxaa la dhihi jiray, ma 600 lagugu tuuro? Maxay kugu haystaa dadkan?
Ruru, waxaa soo qabataa Liibaan Xaaji soo qabo, Liibaan Xaaji soo
Aniga balaagaa baniyo koombay ag dhiganayo balaag mataqaadi libaaxa igu dhacaya 600 haddaa 600 igu tuurtiin
Liibaan Xaaji
Ubax soo dirdee Ubax, ubax.
libaaxa igu dhacaya.
Liibaan Xaaji, ubax soo dirso.
Libaaxa jiyo ma joogo.
Joogo Liibaan Xaaji soo qabto.
Sii daada libaax niyo, libaax xajiyo ayaantan maba arag untaada niyo macalaa kaa waaye.
Ruru, Haddaa moderator hayso maya.
No, anaa u diray, anaa u diray.
Waa soo qabta, waa soo qabta, waa soo qabtay.
Ah, libaaxyo waa loo diri lahaa guys, ee akoonkaa meel waa ka hadlaysaya, ma fataa akoonkaa meel waa ka
Waraa aniga 600 maa gelidiin.
Ee beeli cibaxkii ee haystaan waxaa loogu dirana way ka baxsanay.
Yaa Brisbane.
Maya, hadda ciwaan kale hadda leedahay, ciwaan kale hadda
Yaa lagu diraa.
Hogaamiye.
Liibaan, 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 madaxweyne waa taagana madaxweyne.
Liibaan waa ku salaamay kaasin.
Ruru, congratulations abaayo macaanto. Waa ka xumaaya kaanoo maqlina aroostay arooskaaga waa imaan lahaa.
Thank you ina adeer.
Laakiin aad uga xumaa wallaahi.
Waa ka xumaay maa laba libaax u dirno.
Gabar gaaliya Boqoradeyda.
Kaasin.
War gabadhaan ka fogow, libax uma baahne.
Laba libaax u tur.
Ina adeer.
No arooska dartiiyo farxadda.
Libax ma baahna Maxaa la lahaa?
Waa u baahan tahay.
Ma jecli saas.
Qoftan oo aroosyada badan dhigatay yaa waaye? Qoftan aroosyada badan dhigatay aan arkay aawe waa iga waalidsiin.
Agteeday fadhisaa, agteeday fadhisaa.
Maxaa waaye arooskan marka?
Shan aroosaa dhigte. Gariiqaan waa iga maseersan tahay ah.
Arooskii qarniga no.
Soo fiirino, soo fiirino.
Walaashay
Adina shan aroos, oo shan aroos in lagu dhigo waaye.
Maya, aniga adiga is aroosayna beelo. Sidaan ma dad
Sababta leecayna ogaadaan waa wax game maa dheelayseen, maxaa dheelayseen?
May waa
Balaag dartiisa lagu caayo.
Balaag maanta ka dambeeyay xalay in lagu caayo.
Ani waa ku sasaba aniga inta ku soo waco aan ku sasaba aan ku leeyahay adeertayaad tahay, boqorada Muqdisho tahay.
Balaagaa ku hordhigay. Maxaa dhacay? Luuqa kusasabaysaa hadda inta kusasab ku raaligeli gabadha, raali naqanay gabadha adaa hordhigtay.
Horta dhibku wuxuu ka jiraa, dhibku wuxuu ka jiraa ee dhibku ka yimi ma taabana barto dhibku ka yimi ubucda haddii loo dhaadhaco qofku inuu qof caya waa qalad, laakiin qofka ku hordhiga waa balaag.
Ma waxaa leedahay qooqaaga macnaha mishinkan balaagaa ka dambeeyey?
Extent maya, mish wixii dhacay ha dhacaanu, qof afxun baa gabadh caaya. Si kastoo gabadh laga hordhiga ma caayayo, laakiin ninkaana gabadha ninka hordhigay magaceedu soo qaaday, moogtahay?
Wallaahi.
Asaguna garaad iyo raganimo ka kaxaysa ma uusan yeelane.
Wallaahi asaa hordhige.
Muxuu dhahay?
Asaguna garaad iyo wax ka kaxeeya ma uusan yeelane. Sababtay u leedahay bikra maahaba ka sala na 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 gacantiisu baa kusoo dhacday yarayda bidixda ahayd, bala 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 bala.
Waa iska matagay.
Waa matagay.
Warriyo qooqaaga waa raarba waa ka dhiqays.
Maxaanu ku samaynaa? Waa kaase inaadeerkeedna waa Gabadhii kalena way soo boodayuun.
Jooji waa gara waaye.
Maxaa beele ka sheegaysaan?
Ha.
Qodha iyo xerada maxaa beele ka sheegaysaan? Luusiina oo dagaalantay oo magaca Ashraaf uga baxday oo hiil gashay oo rag isdileen oo dad baloogtay oo ehelkeeda dada baloogtay oo usoo fadhiistay kuri dhilaata ma diidaa lagu dhahaa. Haye, maxaad beele ka sheegaysaa? War waxaad ceeb u taqaan dad bay caadado tahay. Ninkan dhalinyarta inan kastoo sawir la gasho wacaayaa dhil lagu tilmaamaa, inan kasta oo la istaagtan dhil lagu tilmaamaa. Maalin kastuu magaalada yimaadana raalli ahaado dadka dhahaa. Annaga ugu horreynay dadku shalay lahaa raalli ahaada. Muqdisho markaan kuri car soo baxo banaanka soo istaagna wuu yiman waaye. Hadda Kenya markuu tago iga soo ballaadhiyey.
Ninkaas waa fashilmay.
War muslim miya ku Muslim miya?
Ninkaas niyo waa fashilmay.
Aniga gaala ahay, gaal hadaa jabri.
Maya, beela fiiri, arrintaa maxkamadee u dhaceysaa fiidiyoga waa haysanaa moogtahay.
Maya.
Hadaa raalaha qaata, war aniga muslim miyihi, aniga diinta gaaladaa wataa.
Ma
Haddaa ani raalaha qaataa ku dhahay muslim miyihi.
Before iyo after ay keenayaan beela ma joogto.
War wallaahi oo bilaahi oo
Hal su'aal qabaa.
Horta maya, isuga, waxaa jirta hal dhib.
Aa qaato. War aniga Illuminati.
Ani wax kala arkay qooqaaga.
Maxaa kuu dhacday? Waa waalantaaba jecel.
War maya, wax kala arkay.
Waa haysta guriga ku haystaanaya waa wasinaa dhamaani leeleeshiina.
Beela sug bal, haye.
Reerkaas dhan low muu yani. La wallahi inaa ka yeelaynaa ku dhaha wallahi bilaahi.
Fiiri.
Ninka saas sharafteeda nin saas ugu gafay.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay. Haye, maxaa tiri gariiqaano?
Aragtila naga dhexeysa ani jabra, aragtiyaa naga dhexeysa midaa dhimanaya laba.
Saaxiib, aniga wax kala arkay.
Haye, maxaa tiri gariiqaano?
Saaxiibow, ninkan waxaan arkay aniga happy aan arkay, waxaan arkay Lucina, waxaan arkay Bello, waxaan arkay Fatuush. Gabdhaha dhan intaysan ayagu hadlin wax ka sheegin, asagaaba soo hadla. Ani marka waa shakiyey, waxaan is idhi ninka odagaa wuxuu isleeyahay naagahan hadhow kaa sheekeynayaan oo sida hadda been la sheegayso hadhowtii ay dhahayaan wax matara waaye soo kale hormar waaba cunadhe.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, garyaqaanow, soo iimaan ma lihid.
Ha.
Oo 37,000 oo ummadana daawan maayaan. Kansal iyo idis allaha igu rido. Waxaan deganaa qol, waxaan deganaa dabaqa sagaalaad baan deganaa, sagaalka sagaal biyaana, sagaalka biyaana, asagana sideed biyaano deganaa.
Haye.
Waa soo degay, abti ii kale igu yidhi, qola ii imaanaysee. Waa iska soo degay, cuntaan soo cunay, gurigay ka soo cunay, waa soo degay. Sidaa markaan u soo degay, anoo albaabkiisii gurigiisii garaacaya baa waxaa wiishka ka soo degay oo laba wiil ila socdaan, baa waxaa wiishka ka soo degay Beela Maafiya iyo laba gabdhood oo la socda. Waa maalinkiisa ugu horreysay.
Ha.
Laba gabdhood oo la socda, inan tahay inan maykaab marisa oo caan oo media ku jirta iyo inan kale. Waa soo galay gurigan, fadhigaan fadhiisanay. Markaa beeliyan si salaanay, meesha isku salaanay, fadhigaan iska fadhiisanay. Fadhiga anagoo iska fadhina baa waxaan usoo qaaday bahashan laydhka ee lagu galo khashaafada ee lagu galo ee laydharka.
Lifestyle.
Leefafka lagu galo, haa. Waa soo qaaday, mid yar baa u taalay, waa soo qaaday taydaasna ii kabi ku yidhi abta haye baan idhi, waa keenay. Markaa u keenay anoo isla noqo ayuu yidhi, si waxbaa naga duubaysaa. Markaasu wuxuu yidhi, waxaan rabaa sida waxa yare farantiga laysu geliye, maaragtay dadka isguursado oo kale ee xeebtoo kale inaan samaynaan rabaa aniga Beele, maadaama dadkuna igu kacsan yihiin.
Hal mar ma qaadan karaa?
Dhalinyarada hadda aan la iga rabin, si aan fiyuusna u helo.
Nimadiina iska dhaqare kulaha farantigilisaa samaysanayna wooyigi yaabi.
Ah, kadib waxaan ku idhi, ma haysataa qolo?
Hal mar
Wallaahi bilaa gariiqaan.
Hal mar.
Mid dhahay.
Hadaa kuna qor farantigilis oo bebeneya samaysanayna muwaaliya.
Mid rurrula, mid rurrula nooga dhig, maxaa u
Muuqaala kultuwa waana kaa tagay.
Kadibna waxaan samaynay, garyaqaan oo dhegeyso.
Hal mar ma qaadan karaa qoqaaga?
Aan sheekada idiin dhamaynaa, adeer, isuga aan dhameeye. Marka
Wax yar
marka waxaan samaynay, waxaan ku idhi, aniguna waxaan moodaya waxay isla ogaayeen inay isguursanayaan baan moodayay, ma garin, ma ogeyn dee. Markaasa waxaan ku idhi, qola decoration iyo kamaradmaane iyo dad ma diyaarsateen?
Haye.
Dad dhan ma rabna maya, dhalinyarada reer Muqdisho way igu kacsan yihiin, dadkan waa isdhaqayaa, ummadaana waa iska dhaqayaa. Haye waaye, haye. Maxaa samaynaysa? Mise inantaan waxay tiri, walaalow, anigu faraantagelis ninkii ugu horreeyay aan wax la duuba, markhaati baan ka ahaa. Waxay tiri, ninkii ugu horreeyey aan wax la duubaa taa, faraantagelisna gelin maayo, meel lama qabanayo, aan fiidiyo bartaa ku duubno. Kansal alla xiniyaha igaga rido hadday bartaa ka dhaqaaqeen, xitaa salaanta, xitaa beeloy waa qurux badan tahay, ilaahu hadduu ku yidhi cudur igu salli.
Waa gartay.
Fiideo baa la wada galay, xaggaanaan taaganahay aniga iyo laba wiil, wiilashii kalaa baxay, anigaa rabay inaan baxo. Fiideo way qaba buu yidhi, saanaan fiideo uga duba, waa u soo jeediyey kamarada, saa ugu soo jeediyey, anaa daaha xagga dambe daaha saan ugu soo celiyey, kamarada saa ugu toosiyey, waa la duubay. Kansal allow igu rid, waan soo baxnay, wiishkaan soo wada raacnay, beella marna waan soo wada galnay.
Si fiican.
Kadib waa lasoo wada daadegay. Taa marka laga yimaado, Luusina markhaati cad oo cad oo bayuura waxaan u ahaa. Garyaqaanow, markhaati cad oo bayuura waxaan u ahaa asagoo saan call group ugu jiro oo leh dhalinyaradii Muqdishona waa igu kacsan tahay. Ninkaa dhalinyarta in badan uma jawaabin, laakiin xaggii dumarka markuu soo maray waa lala hadlaa. Markaan soo garyaqaanow, nin baa tahay, xiniyaad leedahay, qodhaa iyo xerada iyo xiniinta iyo xoogga, ma kugu soo dhacaysaa inaba weligaa, ma kugu soo dhacaysaa gabadh aad gabadhnimadeedii dhaafisay oo aad ka caqli badisay oo raganimo aad ku dishay oo wax walba ku sameey ama caanimo ama wax kaga faa'iidayso, gabadh aad weligaa jirkeeda kala furtay, ma kugu soo dhacaysaa bannaanka inaad keento?
Never ever, wallahi billahi tallahi, sheegida xitaa saaxiibaday inaan jeclayn waxyaalo noocaas inaan la
Xalaasha ku ah baan kusoo
Garyaqaanow.
sheekeeyo. I hate it.
Garyaqaanow.
Public aa ka hadlaysaa, never ever. Waa
Marka ninkaa dhalinyarta wuxuu yiqiin Nairobi uu tagaa, 2 bilooduu caytamaa, dadkii uu ku dhiiqaystay dib uu ugu soo noqdaa, na raali geliyuu dhahaa, siduu aniga ilahaa. Dad baa ila yaabay maalinkii aan lahaa aniga hayla raalli ma qaadanayo, wuu caayayey. Sababta uu sheegay waxay tahay hadduu kula heshiina dib u laabana, wuu kaa soo dhaansanaa.
Maya.
Wax ehel, qaraabo iyo family toona ku dhaafayo.
macnaha Aniga waa bartay.
Muqdisho.
Aniga waa bartay ninkaa horta ninkaas waa barteen, reerkiina waa barteen, ay qaraabada ahaayeen oo mataqaanaa ciddii uu ninkaan meelaha ku joogana way fahmeen. Buuquu raadinayaa marka hadda buuq Inuu Beelo caayo buuqiya ka galay. Xigmad ma jirto, hadal ma jiro, taalanti ma jiro. Dadkuna qofba maalin ku baranaa, maogta, qofba maalin ku baranaa. Markuu qofkaa taa ogaadana wuu kaasii tegayaa. Marka ninkan dhalinyarada ah waa hadda intaan hadda maantay annaga walaasheena waxaan rabnaa inaan u sheegno inaan qof nin raga loo xisaabiyo uusan waxba ka sheegin, inuusan mataqaanaa dee xeerkii raganimada uu jebiyey, xeerkii dadka caanka ahaa iyo kreditkooda uu ku ciyaaray. Macnaha asagaa isluga jaray ninka. Adiga waxba kuuma dhibin. Realityguna wuxuu yahay adiga gobaa tahay, gobonima u muujisay reerkaaga oo dhan, dhalinyaradii caankeeda.
Waryarta Jubbaland 7 bishii malabkay ku jirtaa. Yarta Jubbaland buruka cad baa u saaran, beelay kama Nairobi ay joogtaa.
War garyaqaanow.
Atriisho waaye, atriisho.
Garyaqaanow.
Marka aniga waa isoo wacee Jabrow, waxaana dhihi doontaa garyaqaanow waa isaas u tiri. Aniga Jabra waa ku aqaanaa, aqoon fiicanaa kuu leeyahay, garashadaadu ma dhaafsiisno furyahaaga. Intaa hadlaydid haddaa maskaxdaada gadaal u shaqayso, waxyaalaha aad ku kacday maada ku kacdeen. Nin weyn iska dhig, dadka ku sooray, dadka ku soo dhoweeyey, dadka ku wanaajiya laguma matago. Qofka xilliga ay kugu adagtaa kugu hiiliya, maalinta ay kugu wacantaa laguma soo kala qabto. Beelo waa gabar, adiga meeshaan qabiil iyo qabiil waxa ku
Abaalaa ku haya garyaqaan. Qof anigoo Xamar lugta uu soo dhigi waaya, lugta meel oo istaago walaaya ku dhahay.
Fiiri gabadha kugu cabirtay ee Dayniile ku geysay, ee fardaha kugu soo dhaweysay, ee
Beeloy.
Beelo inaad
walaalaheed
Wallah gari qaba wax marto wallah.
War garyaqaanow, Garyaqaanow, muuqaal baa isoo gaaray.
waa camirtay.
Beelo, may maqle? Qofka ku caynaya muuqaal baa iga soo gaaray, waa kuu soo diray, fiiri bal.
Ma qaadan karaa?
Muuqaala.
Sida.
Jecelo snaabka farliskana isoo
Qofka ku caynaya muuqaalka iga soo gaaray mar dambe ma hadli doonee, fiiri muuqaalkaasiiti nacaladii ku dhasho isle.
Maxaa waaye?
Horta
Intee soo dirta
Snaapkaa kugu soo diray, snaapka. Bal qofka ku caynaya qofku yahay bal fiiri, nacaladii ku dhasho wasle.
Guys, waa ii camiraysiin, follow dhaha garyaqaanaa dhehaysin, laakiin aniga caadi waaye. Haddaadna i follow garayna waa joogaa, haddaad i follow garadiinna waa joogaa. Don't worry, waa iska baashaalaynaa, jawi qaata, farxad iska abuurtan, calla inka oli waaye. Ha isdhibinina, no cawaa ku falinina. Waxaan follow waxaa lagu helaa niyo dadkan waxay
Kuweefada lagu soo qabanaya ruura ruura.
Say u leeyihiin i follow garey walaalow, waa ku barya aa lagu leeyahay, hadhow goodaa ahay. Aniga marka mar raba follow aan baryo ku keenay.
Waa shaki sameeya, waa shaki sameeya.
Waayahay.
Waa maya, follow baa baryo lagu keenay.
Bell, how you feeling? Bell, how you feeling?
Way yaabantahay horta.
Ya, maxaa waaye?
Bell, how you feeling?
Dhammaantiin waan salaamayaa.
Oo ma kiisa soo dhacay jecelo, kiis ma soo dhacay?
Kiisaa soo dhacay. Bell, how you feeling?
Rasuulullah.